Dhammaanteena wada qaba. Haddii qadarta Alle wax meel walba way taalaay, ninkaas caawatiisii ay noqoto, dee awlaadani awlaad walaalaa inay noqdaan ayaabaan, maxaa la dhahdaa, rabnaa. Inaguna laba dumaroo dee walaalaayo saaxiiba inaynu noqono ayaa rabaa. Ee diyaar ma u tahay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Asma raalliya oo waa fariid mise waa doqon? Ma sanbacadda mise waa fariid? Guys, waa fariid gabadhan. Raalliya samuuradda waxaad ka dhigtaan raalliyo. Waa raalliya, waa oohinta, waa sanbacad weyn, waa qosolka. Ku soco Asma. Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, waan u tegay, waxaan ku dhahay, raalli ma ka tahay in dee caruurteena iyo ninkaaba intii Ilaahay ninkaa dee uu neefta sakaraadka iyo moodkaba uu ka shil laayahay in aynu isla ilaashano, in ay ubadkeenu ay walaalo noqdaan, inaynagu walaalo noqono, inaynu laba gabdhood oo yaro saaxiiba suuqa wada tegayo, haddii maanta qof xanuunsado qofkaas oo wada booqanaya aynu noqono, diyaar ma u tahay?
Hey.
Cabdiqaadirow, iyadu ma aqaan danta ay leedahay, laakiin aniga daacad bay iga tahay maadaama aan ninkayga jecelahay.
Haddii sii adkaanaysaa marka. Subxaan Allah. Hey.
Haye bay igu tiri, walaal raalli haw, nabaraan kuu geystay maalintii, keligay kuuma imanin, dad baan kuusoo kaxaystay, waan kaa raaligelinayaa adigana.
Hey.
Iyadu waxay qanacsanaan iyo farxad ay ku dareemaysaa maadaamaan anigu usoo kacon fadhigayga uga soo kacay, anigoo weliba gurigeeda ugu imiday.
Hey.
Raaligelinta aan bixinayo waxay isleedahay, talow maxaa ka qaldan qofkan, may xanuunsanaysaa, ma maskaxiyanba, ma markay yareyd bay madaxa u dhacday, ma baabuur bay ka dhacday, ma wixii la sheegayo ninkuba ku galayba waxyeelay, waxyaabo badan bay isweydiinaysaa.
Hey. Inaad balaabalaa tahay ku arag.
Haa. Iyadu saas is leedahay, laakiinse aniga daacad bay iga taho inaan ninkayga iyo dee wixii uu jecel yahay baan la jeclaada ayaa iga go-an, aan awlaadna isku dhalno insha Allah. Laakiin nasiib wanaag inta aan Cabdiqaadir aan isqabno,
Hey. Bismillaahi raxmaan.
intaan isqabno weli awlaad Ilaahayna muusin, laakiin waxaan rajeynayaa in Xuseenow faraawilka iga daa, inaan awlaad isku dhalno.
Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii halkiibay cunto noogu soo samaysay. Cuntadii baan wada cunay, aniga, caruurtii, odaygii. Iyadu markaa waxay tiri, anigu cuntada idilama cunayo.
Yaa. Ayaay, ayaay. Cuntadaasi ma caafimaad qabtaa hablow? Cuntadaasi hadday bad gashay marka. Ma caafimaad qabtaa cuntadaas? Waayo sixir bay ku dartay, waa qosolka. Cuntadaas waa cunto caadiya, waa oohinta. Balaaya ku hesha Asmaay. Wax kasta iska cunaysaa. Lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday cuntadii marka lasoo dhigay, aniga iyo caruurtii iyo ninkiiba waan wada fadhinaa. Waxaan rabaa inaan wada cunno dhammaantayo, laakiinse ninkii iyo caruurtiiba waxay ku tidhi, soo baxa. Wuxuu ku yidhi, gabadh martiya baa inoo timiday, waxaana cunto ana dee keligeed ma cuni karto, anigu waan la cuntaynayaa, laakiin adigu haddii aad diiday inaad soo fadhiisato, caruurtaadu adiga ha ku raacaan.
Haye.
Caruurtii iyaday raaceen, Cabdiqaadirow, isagii baan cuntadii wada cunnay.
Haye.
Cuntada marka ay soo dhigayso, Cabdiqaadirow, anigu halka aan fadhiyaa waa hal kursi oo keliyata, miiskuna dhinacaygu soo xiga, isaguna soo jeedka kaluu fadhiyaa.
Haye.
Cuntadii marka saa noogu soo wada diyaarsay, aniga cuntada dhinacayga dhadhan iima laha, laakiin isagu wuxuu leeyahay, ka waran xabiibi, cuntadu maanay macaaneyn? Xaaskani waa gabadh maasha Allah, cuntadeedu aad u macaan tahay, waa siman baa la yidhaha, dhan walba way ka siman tahay.
Ceeb u dhima Asmaay, bal ka waran gabadhii kale lagu haysiinayo. Waa cunto macaan, waa baasto macaan. Waxay ku fiican tahay howlaha maqaarka iyo dhinaca koolkay ku fiican tahay. Waa diri taqaanaa, muusikada garaacdaa, laxankay saartaa. Acuuduka billaah. Ku soco. Balaa ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, cuntadii waanu cunnay. Marka aanu sidaa usii dhammaysanayno ayaa, Cabdiqaadir, waxaan dareemay inaan dhididay, Inaan noqday qof gacmuhu qaboobeen, luguhu qaboobeen. Markaan hadal is idhaahdo, hadalka aan doonaya inaan idhaahdo ma odhanayo, hadalkayga lama maqlay, laakiin anigu waan hadlaya, carabkii afkaba waan dhaqdhaqaajinaya.
Laa xawla walaa quwwata. Haye.
Cabdiqaadirow, cuntadii markaan cunay ee sidaa noqday, een arkaya inaan odagaygii la hadlayo, afka dhaqdhaqaajinay, laakiin isagu uu moodaya, ma aqaan ma cuntadan aan cunayaa, ma wuxuu moodayaa, maxaa la dhahaa, inaan wax iska leeleeyahay. Uu yaaban yahu isleeyahay, maxaa ku dhacay gabadhi, may waalatay, waa maxay afkan ay dhaqdhaqaajinaysaa? Ayaan kacay, waan u dhawaaday, waan qanjiiriyey.
Innaa lilah, qandhurufaa ku dhufatay, ma hadli kartid. Haye, adkaatay.
Cabdiqaadir, markaan qanjiiriyeen saa u qanjaruuftay ayaa wuu yaaba, wuxuu yidhi, wallaahi gabadhi wax weyn baa ka qaldan. Ah, heblaaye heblaaye, caruurta ka qaba buu ku yidhi. Cuntadan iyo waxan wuu ila booday. Cabdiqaadirow, dhakhtar buu markiiba i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxa lagu yidhi meel xanuunsaa gabadhan ma jirto. Anigu hadalkooda waan maqlay, laakiin hadal ma soo celin karayo.
Haye, subxaan Allah. Adkaatay wallah.
Cabdiqaadir, oo dhakhtarkii marka la i geeyey uu dhakhtarkii sidaas yidhi, anigu dhakhtarka markaan ku jiro iyadoo wacaya wuxuu ku leeyahay, maxaad samaysay gabadha, maxaad ku samaysay, waa maxay sababtan anigu cuntada saa ugu noqon waayay, iyadu saa ugu noqotay? Iyadu maadaama miis keliya taa ay ku fadhideen, cuntadii aad wax ugu soo dartay dhinaceedaad marisay, adigaa cuntada noo soo diyaariyey, anigu ma waxaasaan kuugu keenay? Nabsi iyo inkaar iyo ilkama baqanaysid, inantayara dar Ilaahay ku aaminteen, gurigaa kuugu keenay, lugaha ku qabsateen, amar ku siiyey in ay iskaa hoos dhigto, maxaad saa ugu samaysay?
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii markuu dhahay daqiiqadihiiba markiiba sawir lay saaray ee lay eegeegay ee shaybaadho layga qaaday, waxa lagu waxa la waxayaa gabadhan oon ku nidhaahno waxaas ahaya ma jiro.
Haye.
Haf buu iga soo siiyo, wuu soo qaadayo, wuxuu i keenay sheekh markaa magaalada dadka, maxaa la dhahdaa, xanuunsanaya, qofka maxaa la dhahdaa la dirdiray, qofka wax walo qofka dee ku dhaco oo dhakhtar lagala soo quusto, maasha Allah, qur-aanka yaqaano ehluldiina ayuu ii keenay. Wuxuu ku yiri xaaskaygi weeyaan, way xanuunsanaysaa. Xaaskaygii kalean u geeyey reerbe aan maxaan waxaan ku dhahay reer baan kusoo barayaa gurigeedina aanu nagu soo sheegin baan xaaskaygii afka kasoo geliyay, cuntaana noo soo diyaariyey. Cuntadii markana noo soo diyaariyey ayabaanay sidan ku noqotay. Mana aqaana imika inay cuntadii ka qaaday iyo in ay qadar Alla tahay.
Haye, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka hore baadaa khaldanaa. Ilaahay mid ku dhaariyay, cunto gabadh kale kuu samaysay lagula qabo ma cuni laydin hablow? Cunto gabadh kale kuu samaysay waan cuni lahaa, waa oohinta weligay ma cunay, waa qosolka. Ku soco bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, sheekhii markuu ii geeyey, anigu intaa ma hadlayo, isma kaantaroolayo, wax kaantaroolo aan leeyahay ma jirto. Inaan isaga marka aan wax rabo aan sidaa dee aan garabkiisoo qabto ama meel qabtoon xanuun dareensiiyana wax u baahanahay mooyaane, wax awoodo aan leeyahay ma jirto. Sheekh qur-aan buu i saaray, wuxuu igu yidhi waxaan u malaynayaa gabadhan in waxaan sixir yahay oo la sixray. Waatana carabka way dhaqdhaqaajinaysaa, inagu waxaan moodanaa sidii qof tasbiixsanaya oo kale. Sidii qof tasbiixsanaya oo kale moodanaa, laakiinse ma aha gabadhan, xanuun baa ku dhaco, way sixirtay gabadhan.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Cabdiqaadir, sixirkii buu qaadan waayay ninkii. Wuxuu yidhi maya, xaaskaygu waxaa ma taqaano, abiyo isiru ma laha, ma aaminayo. Ninkii wuu igala caraa sheekhiyo, sheekh kaluu ii geeyey.
Haye.
Sheekhii kale markuu ii geeyey ayaaba waxaa dhacday in sheekhii kalena isla afkii sheekhii hore idhi uu idhaahdo.
Haye.
Cabdiqaadir, oo muddo bila markay i haysatay, maxaa la dhahdaa, sidaasi aanan hadli karahayn, aanan waxba odhan karahayn.
Subxaan Allah. Haye.
Aanan hadli karahayn ayaabaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, habeen habeenada ka mida aan seexday anigoo sidii aan hadal lahayn, waxba lahayn. Dee qof noocaasana qof koolkama soo wacayo, uu isagu reerkiisii kale iyo ubadkiisii kale iskaga tago. Gurigii ina yar la ii keenayoo wax ii qaqabata, wuu ileeyahay sheekh waxaan ku geynayaa, maxaa la dhahdaa, meel kale ah. Sheekh haddaan kugu eego waxaan ku geynayaa xagga ayeen Addis Ababa, dhakhaatiirta Addis Ababaan ku geynayaa, cudurkaagan inaan soo ogaadaan rabaa.
Habeenkii kuuma imaadaba? Habeenkaad u leedahay kuumaba imaadaba? Yaa adkaa tahay.
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadirow, intaan dhakhtarkii iyo sheekhii kaleba aan la igeynin ayaa habeenkii waan seexday. Markaan seexdayn subaxii aan soo kacay ayaa waxaan soo kacay, Cabdiqaadirow, hadalkii daayo aniga oon labadii indhood xataa aan waxba ka arkayn, qofku xataa haddii hortaagaya aan arkahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Indhihiina beeshay. Bal ka waran iyadoo xanuunsanaysu ka tegay, Ilaah baan idinku dhaariyey. Uma imaado xitaa habeenkeedii. Indhihiina waa taa beeshay. Ku soco. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, labadii indhood markaan beelay, ina yarbaa gurigeyla joogto. Dee awal waan arki jiray markay wax qabanayso, waan arki jiray mar walbo ay wax ii hagaajinayso, haddii dhar ii soo saarayso waan arki jiray. Laakiinse hadda subaxa markaan indhahaasaa usoo kala qaaday, inanteera xataa waan arki waaya. Iyadu waxay inanteera leedahay: "Habar, suniga halkan taagan, habar kuma arko. Suniga dhinacan taagan, habar kuma arko." Way fadhiisanaysaa: "Habar, imika maan taagan mise waan fadhiya? Habar kuma arkadaasaan haya."
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa la ii wacay. Waxaan ku dhahaa: "Habar, wac adeero, adeeraan u baahanahay." Way ii wacday maadaamaanu taleefankii aanan arkahayn, way ii dhiibtay. Waxaan ku idhi, maxaa la dhahdaa, hadalkii hadda waan hadli karaya, kelmado way iga soo bixi karaan, indhaha laakiin waxba kama arko. Markaan hadlaya, Cabdiqaadir, waxaad moodaa inaan sidii qof gaangila oo kale ama hadalku ku dhegdhegayo haghagale oo kale.
Sorry, samuuradda ka dhiga. Samuuradda sorry ka dhiga. Ilaahayna idinkuma keeno. Wallahi waa wuxun in afkiina lagaa xidho indhahana beeshid. Subxaan Allah. Laba lixaad oo waaweyn baa laga qaaday inantan. Haye.
Cabdiqaadir, hadalka markuu iga soo baxayo waxaad moodaa sidii qof haghagale ama hadalku hadal hadda baranayo oo kale inaan ahay. Wax ku dhahay indhaha waxba kama arkayo. Intaa markaan ku uri ayaa buu yidhi soodiga hadlaya. Taleefankaan ku dhagay, isagoo cararaya ayaa buu ii imiday. Wixii igu yidhi: "May arkaysaa?" Maya baan deeta ku uri.
Marka hadalkaa kuu furmay?
Yaa.
Ma hadalkaa kuu furmay?
Hadalku, Cabdiqaadir, hadal saasa ma odhan karo, laakiin kelmad kelmad yar baa odhanaya. Kelmad kelmadaasna waxay igaga soo baxaysaa sidii culays oo kale, qof hadda dee weligii aan afkan ku hadalo oo kale ayuu culays igu yahay. In dee qofka haghagada lama aragtay hadalku ku dhegdhegay u adag ura oo kale ayaan.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninkii way hormarmaraa, wuu fadhiistaa, wuu kacaa, waan taaganay, waan fadhiyaa, waan iga ku hormaraya, may aragtada soo haya.
Haye.
Mayadaasaan haya. Wuxuu igu yidhi: "Anigu ma garan kara xaaladaadan isbedeshay. Markii hore maad hadli karahayn, haddana hadalkaaga sidan buu noqday, gaagaagadaasaaad haysaa, indhihii waxba kama arkaysid. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, maanta maaha beri ma haysaa dambe aan ku geeyo Addis Ababa. Addis Ababa aan insha Allah aad dawo ka soo hesho ee ii samir, lacag baan sugayaa."
Haye.
Cabdiqaadir, haye baan ku uri. 2 maalin kadib lacagtii wuxuu sugayay wuu isku soo diyaarsaday. Addis Ababa buu i geeyey. Addis Ababa waxaa lagu yidhi: "Gabadhan indhaheedii waanu eegnay, maxaa la dhahdaa, intan laabta ilaa cunaha waxaan ka saarnay iskaan. Wax aan maanta ku nidhaahno waxaas ahaya oon ku sheegno haba yaraatee ma jirto."
Kow. Haye.
Cabdiqaadirow, waa layga soo celiyey markii sidaa lagu dhahay Addis Ababa waa layga soo celiyey. Tiraba laba dhakhtar buu isla waqtigaa i geeyey, labadii dhakhtar bay isku af bay noqdeen. Waa lay soo celiyey sheekh.
Yaa. Waa lay soo celiyey sheekh markay maraysa istaagtayba. Guys, shaashadda markaadaan garaacayn uu tuuraya dadka. Shaashadda maydan markaydan garaacin uu tuuraya. Waa tan hore ka soo qabsatay shaashadda hal mar garaaca please. Fadlan shaashadda garaaca, sheekadu meesha ugu xumeyd maraysaa. Waxaan sugaynaa bal waxay ku dhammaato. Ku soco Asma.
Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaa waxaa dhacday. Addis Ababa buu i geeyey, wuu iga soo celiyey, sheekh buu ii geeyey. Sheekh wuxuu ku yidhi gabadhan wax cudur dhakhtara oo haya haba yaraatee ma jirto. Ma dikriga iyo qur-aanka Ilaahay caafimaadka sii mise kama siinin. Gabadhan waa la sixray, sixirkeeduna calooshuu tegay, wax daawo ah oo hadda loo helayaana ma jirto. Hadalkiina waa laga xidhay, indhihii hadda way beeshay, sixirkii la siiyey ayaabaa koosgareeyey. Ee ninow haddii aad sidaa ku haynaysana ku hay, haddii kaloonad ku haysanhayna aday kuu taala, xaaskaagana sidaa u gashay oo adigaaba afkaaga ka qorto yidhi xaaskayga gurigeedaan cunto ka soo siinay.
Haye.
Waxaana kugula talinayaa in aad mar walba aad qur-aankaa keento. Anigu qur-aan baan maxaa la dhahdaa saarayaa, sameecadaha qur-aankan ayaan ku rakibayaa. Keligiina ha ii keenina intaasoo maxaa la dhahdaa cilaaj oo sheekhay fadhiyaan oo qur-aan laga akhriyo gee. Cabdiqaadir oo sheekh walbaaba wuxuu ii soo qorayaa ayuu ii siinayaa wax alla wixii dhir iyo daawo magaalada taalay ee sheekh iska dadka dee uu ku daaweynayo siinayay.
Si fiican. Haye, hadda codkaaga waa caadi mane ma soo laalaabanaya. Ku soco Asmaay.
Deeta Cabdiqaadirow, sheekhii markuu sidaa igu yidhi ayaa waxaa dhacday, anigu hadda waatanoo hadal badan ma odhan karo, laakiin waxa iga soo baxaya, thank you hane, laakiin waxa iga soo baxaya hadallo yaryar oo ad adag oon isaguna aan waxba ka fahmin ama uu ka fahmi karo.
Haye.
Cabdiqaadir oo moobilkan soo qabanayaa, message baan u qorayaa, waxaan leeyahay aniga xaaskaaga sidan ii gashay, anigu jacayl aan ku jeclaayo qadarin aan ku qadarinaya ayaaba heerkaa maanta i soo gaadhsiisay. Dhaawicii inanimadeedii igu dhacay miyey haddana iigu darsoontay in xaaskaagu ay maanta sidaa ay noloshayda saa ka dhigto.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo ninkii markaan sidii ku wada joognay wuu igu dhahay anuu de qof xanuunsan oo nolosheedu sidan ay tahay wax aan weydiin karo kool iyo waxaan maxaa la dhahdaa guri kula noolaan karo midna maaha. Inantaas aan maxaa la dhahdaa adeerka ahaa kula joogaysa, haddii aad wax u baahatay inantaasaa iisoo kaawacaysa, anigu guriga xaaskayga kaliya carruurteydan u tegayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Iyadoo xanuunsan su'aalkii kaga tegey. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye. Inkaari kugu dhacda.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi marka aad ii baahatay ay wax kugu soo kordhaan ama hadalkaaga ha noqoto ama maxaa la dhahdaa caafimaadkaaga kaleba ha noqoto eed wax dareento inanta yar iyo wax ku dhe. Haye baan deeto ku odhi, haddii aad adigu go'aansatay inaad iga tagto dhib ma laha.
Ma ooyeysaa markaa, maxaad dareemaysaa?
Cabdiqaadirow, waxaan dareemayaa koley waqtigaas xaaladihii badnaa ee hore isoo maray iyo xaaladda maanta aan ku jira inaanay waxba ii kala duwaneyn ayaan dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, marka aan qoraal yar aan u qoro aan ku idhaahdo isoo wac ama sidan aan hadal yar ku idhaahdo, isagu cod buu iisoo duubay, waxay leeyahay carruurtii baan ku mashquulsanay maanta, ilmi hebel baa xanuunsanay maanta, xaaskii baa sidii kale sidii dumar loo haya xanuunsanaysa maanta, islaantii baa ii dhalaysa, kolba waxbuu iigu marmarsiyoonaya.
Haye, imise aaminsan ninkaas laftirkiisu inuu sixran yahay? Inta aaminsan isaga laftirkiisu inuu sixran yahay qosolka taabta. Ku soco Asma. Xamdi soo dhowow quruxleyda.
Cabdiqaadirow, marka aan maxaa la dhahdaa hadda aan hadal yar aan u qorayeen aan isoo wac aan u qorayo ama kelmado yaryar aan u qorayo, Inanta yare guriga ila joogtaa ma aaminsana in uu inanta yar ay iisoo qorayso qoraalada ama aan ku hadlayo oon inanta yar adeegsanayo. Wuxuu isleeyahay gabadhani indhala-aan iyadaa isku riday, iyadaa ogaan ule indhaha waxba kama arkayo. Seebay inanta yar waxaana qoraal ay usoo qori kartaa? Laakiin inanta yar waa inan yar.
In adigu soo qorayso In adigu soo qorayso haystaan.
Haa, laakiin inanta yar waa inan yar oo wax baratay. Sidan iyo sidan dhabaan ku dhahdaa. Cabdiqaadir oo markuu igu dhahdo qoraalkan adiga soo qoraya, ogaan baad isku indhatiraysaa, kharashkaygaad ku socotaa, aniga iyo xaaskayga doonaysaa inaad jeebkayga burburiso, in aniga iyo xaaskayga aan kala tagnaad rabtaa, in carruurtaydu cidla ku dhacdaad rabtaa. Ayaa Cabdiqaadirow waxaan ku uri anigu hadda waa kanoo taleefankayga weyn ma isticmaali karo, laakiin taleefankan yar inanta yar baan ku lahaa message iyo wax walba iiga qor, laakiin hadda taleefankayga weyn ayaan rabaa inaad iiga dhigto baasuudhadii waxa ku xidhan oo dhan aad iiga saarto si aan codka inanta yar ii qabtoon kuugu soo duubo. Cabdiqaadir oo ii kaale baan ku uri si aad ii samaysid. Muddo bila buu i meermeerinayay. Inanta yareed baan ku uri habar waxaad samaysaa taleefankayga intaad qaado gurigiisii ugu geeyo, waxaad ku tidhaahdaa, waxay ku tidhi habar yar taleefanka baasuudhada ku xidhan oo dhan waad garanaysaa, iiga saar si aan codka ugu soo duubo. Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa waxaa dhacday ninkii habeen habeenada ka mida ayaan wacay.
Adkaad.
Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad ii timaado caawa ilaa iyo ilaa inaad ii timaado. Wuxuu igu yidhi taleefan baad soo dhiibatay, taleefanka aad soo dhiibatay inantii yarayd waxaan ku uri anaa u keenaya, waanaan mashquulo taleefankii waan kuu keeni kari waayey, laakiin maalin heblaayada noocaasa ayaabaan kuu imanaya, taleefankiina kuu soo qaadayaa, baasuudhadii iyo wixiina waan ka saaray, ilaa iyo ilaa waan kuu imanaya. Cabdiqaadir oo aniga hooyaday waa qof iska danyara, xaaladahaas inta ay igu dhacayaan oo dhan muddo 2 bilooda ma dhama. Hooyadii ma wicino, kuma dhihin hooye indhahaan beelay. Waxa aan isleeyahay ninka markii hore rajada fiican iyo nolosha quruxda badan kugu soo galay, bal in uu kasii midho dhaliyo kusii wado.
Laa xawla walaa
Waxaanan aaminsanahay haddii sheekh la ii geeyo ama meel la imariyo inay indhahayga iisoo laabanayaan aan ladnaanayo. Sheeka sixirkanba ma aaminsani. Cabdiqaadirow wuu ii imiday, wuxuu igu yidhi gabadhay i dhegeyso, indhaha haddaanad iga arkin dhagaha waad iga maqlaysaa. Waxa aan go'aan ku gaadhay haddii aad guriga aad iskaga noolaan kartana inaad ku noolaato, haddii aad ku noolaan karahayna gurigii hooyada baabuurka inta kugu qaadan kusoo dhex istaajinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma sidaasaad garatay baan kuhi haa buu igu yidhi. Haye hooyada ii waco. Hooyadiiba Cabdiqaadiroo ii wacay. Waxaan ku uhi hooyo hadda muddo 2 bilooda indhahayga waxba kama arko, hadal badan kuma odhan karo, hadal badan igama soo bixi karo, ilma imika sidii ilmo yaro hadalka hadda baranayaan ahay, ii kaale. Xataa Cabdiqaadir isma odhan maadaamuuna iyadu hadli karahayn oonay hadallo badan aanay kasoo bixi karahayno, hadalkeedaba aan la fahmi karayno, sidii qof gangala ay u hadlayso, hooyadeed ula hadal. Hooyadii Cabdiqaadirow way ii timiday, waxay igu tiri maxaad hooyo iigu soo jeegi weyday maadaamaad 2 bilood saa ahayd? Waxaan ku hooyo horta ta koowaad ma aaminsanay anu sixirku wax jira inuu yahay. Talabaada kale waxaan islahaa haddii sheekh lagu geeyo waad iska ladnaan doontaa, waanaad caafimaad doontaa. Haddana hooyo wuxuu igu yidhi ninkani gurigii hooyada baan ku geynayaa ama halkan fadhi.
Haye, maxaad hablow keeba dooran laydeen? Ma gurigii hooyadaaba tegi layd mise ninkaa guriga u dhex fadhiyi laydeen? Keebaa dooran laydeen? Gurigii hooyadaaba tegi layd mise ninkaa guriga u dhex fadhiyi layd? Kolleyba ninka waa jeceshiin, ma ogtahay? Alfaarixiya kama maarantaaniya allacabiya alkharashiya. Gurigii hooyada baan tegi lahaa qosolka, gurigan hoos u fadhiyi lahaa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir hooyada waxay igu tidhi hooyo haddii uu ninkii ku qabay dee uu saa kuriyo kaa maanta hor fadhiya uu yahay. Hooyo way ku tidhi maanta ma inanteydii markaad dee aad nolosheedii soo gashay ee weliba Sida ay sheegaysa xaaskaaga ay sidaa u gashay, anuu mid ku dambaabi karo ma odhan karo, ama xaas baasaa u gashay ama adaasaa u galay, midkiin u galay war ma hayo. Laakiin markay maanta inanteedii ay xaaladda jileecdasan ay ku waabariisatay ee gabalbaas u dhacay, ayaad adiguna ku tiiqtiiqsatay inaad tiraahdo gurigaagii waan ku geynaya. Anigaana i dheerayn iyadoo meydkaasoo sidaa u indhala oon saa u hadli karahayn, gurigayga hooyo iisoo dhex dhig bay ku tiri.
Haye. Alxamdulilah, hooyo ilaahay hooyo kasta jannada geeya rabbi caalamiin. Haye, hooyo waa hooyo. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii markii sidaa tidhi hadalkeedii iyadu way ku adkaysatay, laakiin markay hooyadii saa ku tidhi ayaabuu ku yidhi, hooyo waxaan aada uga xumahay inaad hadalka igu tidhaahdo. Ma maanta markay inantaydii sidii qof miido aanay waxba dhaaminaynay, hadli karahayn, aanay indhaha waxba ka arkahayn, ayaa door biday inaad gurigeyga tidhaahdo waan ku soo celinayaa, ii keen aniga inta ay nooshahay la daalaa dhacaya. Waxaan kaa ballan qaadaya buu ku yidhi hooyo inaan Asma mas'uuliyaddeeda qaado, inaan wax walba ay u baahato aan garab dhigo, inaan aniguna aan la noolaado aanan guriga ku cidlayna.
Waa warey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ninkii ilaahay waa soo hadeeyey. Hadalkii hooyadu ka naxay, ma sixirkii baa ka fuqay, ma balaayadu waday baa ka fuqday? Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Allahu akbar, takbiir. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidaa markuu ku yidhi hooyaday, waqtigaa hooyaday lacag yar buu xaal marin u siiyey. Hooyo raalli ahow buu ku yidhi, qadarta Ilaahay keeno iyo wixii dee qof bilaadan kuu keeno midna hooyo wax lagu jisaaro qof maaha. Waan khaldamay, waxaan kaa raali gelinayaa waxa aan sameeyey. Anigu xataa hadda ma odhan karo xaaskaygaa sixirtay, laakiin gabadhan saasaa la leeyahay, sheekh walaan u geeyaa saasuu igu odhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay ku tiri, hooyo waxay ahaataba gabadhan anu maanta adduun aan u hayaa ma jirto aan kula daala dhaco idhaahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo meel hebla ayaan geynayaa, oo jeebkayguba wax saa u weyn kuma jiro. Waxay iyadu ii soo dirtay wixii Ilaahay ummadda kale iga siiyo ayaabaan maxaa la idhahdaa ku nool nahay. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaa sida aad mas'uuliyaddeeda u qaaday inuu Ilaahay horta koowaad uu kugu asturo, ood sidaad awalba baari u ahayd aad maantana baari ugu noqoto, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Maasha Allah.
Hooyo halkiibuu ku siiyey lacag yar oo maxaa la dhahdaa maadaama hadallo gafa uu kuudhi xaal marina.
Haye.
Wuu qaaday hooyo gurigeedii buu geeyey. Cabdiqaadirow, wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, saan awalba aan dee habeenna gurigaaga u imanayay, habeenna gurigaa kale u imanayay, ayaan horta mar walba u imanayaa, ku seexo ku soo toos.
Haye.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadirow, sidii buu sameeyey. Habeenka aanu aniga iman gurigaa kaleu habeenka kala tagaa. Wixii uu awalba isiinayay siduu awalba dee maxaa la dhahdaa noloshaydu dhinac uu ii hayay wuu ii hayaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Muddo markuu ninkii sidaa uu igu soo waday ayaa wuxuu igu yidhi, waxa aan rabaa waxaa ii soo baxay layn gadar baan aadayaa, adigaanan kuu maqanahay, ku seexo ku soo toos. Inaan insha Allah waxaan rajaynayaa laynka markaan ku baxo aan ku sheegto oonan gabadha carruurta haysata aanan sheegin, oon adiga ku sheegto, maadaama adiga gabadh dee dhibaatadaasi ku soo dhacday aad tahay. Cabdiqaadirow, i aamin bay igu idhi.
Haye, hablow, ma ninkaa ma aamini leeyahay? Ma adigu ku qaadaya mise gabadhiisa? Asmuu qaadaya waa oohinta, gabadha kale uu qaadaya waa qosolka. Walee Asma inaanu ku qaadin iyo bille ma Faarax mise qofka alfaarixiya ku soco Asmaay.
Cabdiqaadir, waxaan ku odhi waayahay, waa si fiican. Haddii aad leedahay Ilaahay bay igu og adigaan kuu maqanahay, dhibaatada ku soo gaadhay aniga fadligayga kugu soo gaadhay, waxaana rabaa inaan dhakhaatiirta caalamka aan maxaa la dhahdaa dee haddii Ilaahay uu qadarayna wax kuu qaban karaan aan ku geeyo.
Sheekhyadii magaalada waan kaala quustay, wadan walba waan ku geeyo sheekh joogo, laakiin nasiib wanaag kumaan guuleysanin. Marka waxaan rabaa inaan ku qaado, ana waan tegayaa, waqti hebel baanaan baxayaa, markaas sidaas ula soco. Cabdiqaadir haya baan ku uri, waan kuugu hambalyeynayaa, Ilaahay jidka taaka taakaha kaaga dhigo, Ilaahay ummadda aabiyo hooyaha kaaga dhigo. Waxaan rajeynayaa inaad iisoo nabad noqoto.
Haye.
Haye buu igu uri Cabdiqaadirow. Anigoo sidii aan indhaha waxba aan maxaa la yidhaahdaa aan uga arkahayn oo indhahaygu ay dam yihiin, laakiin hadda hadalkaygii marka kolba qur-aan la isaaro uu soo yara hagaagayo, hadal badan isku xixiga ma odhan, laakiin mar walba kelmad baan odhanayaayo aan u sheekaynayo, ayaa waxaa dhacday inaan ku dhahdo, maadaama aad xilligaa iyo xilligaa baxayso, waxaan rabaa in aad hooyo soo macsalaamayso ood hooyo u tagto, aad ku tiraahdo iina soo ducee, ood maxaa la dhahdaa inantaadana waan u maqanay, aad ku tiraahdo hooyo qalbiga ugu soo qaboojisoona is odhanin inantaadii ayuu cidlo kaga tegay.
Haye.
Talabaada kale inay hooyo gurigaygula noolaataan rabaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir haye buu igu yidhi. Hooyo wuu u tegay, wuxuu ku yidhi hooyo waan baxayaa, leen baana maxaa la dhahaa ii soo baxay, waxaana rabaa in maxaa la dhahdaa aad ii soo ducayso, inantaadaanan u maqanahay. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajeynayaa in aan natiijo fiican aan halkaa kala soo kulmo, gurigana ugu kaalayo, adigu la noolow gurigaaga hooyo ka soo baxa.
Haye.
Cabdiqaadir hooyo waqtigaa jiingad yar bay gelisay gurigii hooyo waa la kireeyey oo kiraa dad baa laga kireeyey, hooyana sidiiba iigu soo wareegtay. Waxaa la gaadhay waqtigii uu bixi lahaa, maalinkii uu berri oo kala bixi rabay ayaa Cabdiqaadirow waxa la wixii dhar guriga uu lahaa ee yaalay ayaa waxaan ku uri anigu maadaama aanan dee waxba aanan kuu hagaajin karin, qaad oo xaaska kale ha kuu soo kaawadeyso, ha kuu soo hagaajiso, boorsadaada ha kuu soo diyaariso.
Haye.
Wuu qaaday gurigiisii kaluu la tegay, wuu soo diyaarsaday boorsadii jiidayo loo soo kaawadeeyo, barafuun loogu soo shubo, maasha Allah qurux badan ayaabuu guriga kula soo noqday.
Haye.
Boorsadii baan Cabdiqaadir oo furay, siibadda aan saa uga furayo, waxaan ku uri meesha imise dhara baa kuugu jira? Wuxuu igu yidhi intaa iyo intaa intaasay igu jirta. Haye baan ku uri. Cabdiqaadir inan aan walaalanaa waxaan ugu diray shaati iyo macamuus iyo maxaa la dhahaa cumaamadiisii, aduu alaab yaroo iswada wadato kumbuleeda. Alaabtiiba sabarays uga dhigay. Waxaan ku uri alaabtaa walaashaybaa ku maxaa la dhahaa aan kuugu diray, anigu ma bixin, iyadaana maxaa la dhahaa gacanteeda kusoo iibisay, koley anigu waxba ma arkayn, laakiin dooqeeda kuugu soo qaaday, Ilaahay ku nabadgeeyo. Cabdiqaadir oo habeenkii sidii buu ku diyaar garoobay, wuxuu iga baxay 4tii habeennimo.
Haye.
Albaabka Cabdiqaadirow markuu kasii baxayay, anigu markaa soconayo gidaarka ayaabaan ku socdaayo, derbiga ayaan qabsadaa.
Haye.
Garabka anagoo is haysana ayaan ilaa albaabka dibadda aan gaarsiiyey. Uu igu dhegdhegay, adigaan kuu maqanahay, i aamin, niyadaada khayr u sheeg, saan shalay tolo wanaagga kuugu soo galan maantana kuugu soo galay. Cabdiqaadirow isagoo ooyaya aniguna aan ilmeynaya ayaabuu baxay. Baabuur buu raacay, wiilay saaxiib yihiin baa qaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo wuxuu iga maqnaa sanada oona wuxuu iisoo qabto iisoo tala daayay aanan codkiisa maqan meel uu jaan iyo cirib dhigay.
Yaa.
Muddo sanada ayaabaanan arag meel uu ka hadlaya meel uu joogo toona.
Balako ciyaadha. Haye. Subxaan Allah. Imisaa garanaya inuu saa samaynayo? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow waqtigaa taleefanadii wada haystay dhammaantood wuu wada bedelay.
Wixii aan maxaa la dhahaa miidiya uu lahaa wuu wada bedelay. Xaaskiisii kale ayaabaa waxaan u diray gabadh ay iyada isgaranayaan oon ku wuri waxaad soo weydiisaa inuu maxaa la dhahaa odaygeeda uu la soo hadlo iyo in kale. Cabdiqaadirow, gabadhii baa u tagtay. Gabadhii waxay ii soo ogaatay in uu xaaskiisii iyo awlaaddiisiiba uu la soo hadlo, haddana aanu ku sugnayn meeshii uu tegay, uu kasii baxay, uu Yurub galay, taleefanadiina uu aniga iga bedeshay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Yaa ku biilinayay markaa?
Cabdiqaadirow, muddadaas sanadka ah inama aan ulmaabtinahay oo dad maasha Allah wax iska haystaa ayaan kolba bil mid ku qaylinayay oon ku lahaa walaal wax ii soo dir, kiradii baa layga rabaa, hooyaa xanuunsan, waxaan baan u baahannahay, kolba wax aan weydiisanayay.
Laa xawla walaa quwwata. Haya. Sorry, samuurada ka dhiga. Wallaahi inaanta wax weyn baa ku dhacay. Waana indheheedina waa beeshay. Bal ka waran, xitaa uma hiilin in yarna. Ku soco. Balaa ku hesheen.
Cabdiqaadirow, muddadaas markuu ninkaasi saas igaga maqnaa ayaa waxaan maqlay uu sanad iyo sanaatiiga sii maqlay ayaa waxaan maqlay inuu caruurtiisii iyo xaaskiisii uu qortay, uu Addis Ababa uu geeyey oo halkaa leynkii iyo dacwadii iyo hawshoodii uu uga wado, oo marka kolba loo baahdo ay tagaan oy soo laabtaan.
Yaa.
Anigana meher oo markay tagaan, marka loo baahdana ay tagaan, marka kalena ay soo laabtaan.
Ababa, Allahu akbar. Dacwad buu sameeyey wakiil kale.
Cabdiqaadir oo sidii marka sheekadii ahayd aan maqlay, anigu waan qaracmay, waan ooyey. Waxaan idhi maxaa dhibaatadan ay igu dhacaysaa? Inannimadii markaan inan tahaa dhibaata igu soo dhacday, noloshaydii baa xumaatay. Maanta markaan mustaqbal samaystay noloshaydii baa xumaatay, guri mugdiya baan dhex fadhiyaa, indhihii waxba kama arkayo. Ilaahu haddaan marun addoontaadii ahay, indhahayga inaan wax ku arko itus.
Aamiin. Aamiin, soo wada qora. Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidee ahayd xaggan ka maqlay inuu caruurtiisii iyo xaaskiisii qortay, kolba uu leeyahay maantana halkaasi hawshaydii marisaa, Addis Ababaa laydinka baahan yahay, soo booda, soo yaacada uu hayo. Anigina wax meel aan kala hadlo maanta idhaahdo halkaasaan ka garanaya aanay jirin. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah inan ay isaga faamili yihiin ayaa ii timid, waxaa igu tidhi Asmaay, waxa aan rabaa inaan kuu sheego.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Maxay u sheegi doontaa taba taasina? Masiibadaasina maxay u sheegi doontaa? Ilaah wax ka farxiya u sheegtaa yaa Rabbi. Haya. Guys, subscribe-ka caawa dadna cidna ma saarin. Subscribe-ka inoo saara guys. Haya.
Shaqada ma intii yaraa hawl yaraysan. Aaway kulaylkii aad martay.
Idilay muud gal. Idilay. Hadda muud ku geliyo ku soco. Asma hadal. Acuuduka billah. Miyaa suuxdaba Asmi? Asma ma suuxda? Yaa. Asma. Guys, may maqashaan horta? War aniga ma lay maqlaa? Mise Asma uu ka xumaadaa?
Cabdiqaadir, waxay ii sheegtay inantaasi nambar lagala xidhiidho.
Haya.
Waxay igu tidhi nambarka ah taleefankaaga aan geliyey aybu WhatsApp ku isticmaalaa, nambarkaa ka wac.
Haya. Subxaan Allah.
Inantii reed baan
Haya.
Inantii reed baan ku uri walaal, maxaa la dhahaa, habar yar kaalay, nambarkan ii geli, maxaa la dhahdaa, WhatsAppka ii gee, nambarkan ii soo saar.
Ilaahu gargaar.